Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka ee Kismaayo oo galay maalintii labaad iyo hoggaan ay ku doorteen mucaaradka halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqasho hal maalin qaadatay ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada maamulkiisa. Ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Putin oo aan ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan dagaalka uu kula jiro Ukraine iyo Ukraine oo lacago badan loogu yaboohay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwa ugu door karoon. Warkana anigulis Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ee Kismaayo ayaa galay maalintii labaad, iyadoo hoggaan halkaasi ay ku doorteen. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka socda kulamo siyaasadeedyo ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa looga hadlayaa arrimo badan ee ku aadan xaaladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Golaha Mustaqbalka markii ugu horreysay halkaasi hoggaan ay ku yeesheen. Qaabdhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidaan lagu saleeyey. Waxaa guddoomiye laga dhigay Sheekh Shariif, halka ku-xigeenna looga dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Mustaqbalka waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland. Sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ayaa iyana kasoo muuqday golahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay hankiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo dhanka kale tilmaamay in xilligan aan la joogin xilligii muddo kororsiga la sameyn lahaa, taa bedelkeedana uu jecel yahay in wax walba lagu saleeyo dastuurka, waa siduu hadalku yiri isagoo.
Qof walba barotokoolka uu ku fadhiyo, ha noqoto madashii samata bixinta iyo hogaamadeedii, ha noqoto madaxweynaha Puntland, ha noqoto senatarada iyo xildhibaanada, ha noqoto ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha kale ee meesha fadhiya. Waxaan rabaa qof walba inaan ku salaamo maqaamka uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan leeyahay inaan hadda ra-iisul wasaareyaal hore iyo hebel iyo hebel idhaahdo, madashu madal ahaan bay isugu filan tahay. Inta aan madasha ahayna qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qadarinta leh oo maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo, ahna gogol wada tashi oo sida ay xidhiidhiyayaasha ama guddiga farsamadu sheegayeen ka turjumaya tabeelahan iyo wixii kale lagu dari karayo. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarano qiyaaska. Waxaa laga yaabaa dadku inayna helin mid walba munaasabad munaasabka wixii uu ahaa iyo waxa uu filayay, ama ha noqoto deegaan ama ha noqoto siyaalo badan. Marka taasna macdiratan, gurigiinni waad joogtaan, qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo cid kasta oo tabanaysa ama ay ku jirto waxoogaa sida maadan nimeena sidanaa kugu dhacday. Intaana raaligelin baan ka bixinaya, sababtoo ah meel kastoo la isugu yimaado wax badan baa bini aadam baa nahay, ducfi badan baa jira, taasna raalli ah. Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu kasoo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayay, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto, inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ah. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay kasoo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60kii ilaa 69kii iyo dowladdii kacaanka. Wejiga saddexaad ee Carta kasoo bilowday. Waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshiisiin.
Wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor, xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqan taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gobashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqasho hal maalin qaadatay ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo badan ee ku aadan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal. Waxaana labada dal ay ku ballameen in ay sii ambaqaadaan iskaashigooda iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga iyo in ay wax wada qabsadaan. Ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa howlgallo halkaasi ka sameeyey, iyadoo lagu arkayey deegaano ka mid ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa la sheegayaa in ay qeyb ka yihiin sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha jidgooyooyinka u dhigta gaadiidka xamuulka ah ee halkaasi isticmaala. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulkiisa. Waxa uu sheegay in xafladihii ay qaban jireen ay joojiyeen sababo la xiriira abaarta.
Sababtaan u baajinayna waxay tahay inaan dadka reer Koonfur Galbeed la qaybsanno daruufaha adag oo soo wajahay oo ay keentay roob yarida iyo isbeddelka cimilada iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday darteeda, baqdin badanna laga qabo in ay cunno yari iyo biyo yari ay timaado. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa. Arrintaas darteeda yaan u baajinay.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ayaa waxa uu weli ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan dagaalka Ukraine, waxaana Ukraine loogu yaboohay lacago aada u tiro badan. Hase ahaatee Putin ayaa ilaa hadda aan ka tanaasulin mowqifkiisa dagaalka ciidankiisa halkaasi ay ka wadaan. Ruushka ayaa quudaraynaya in qeybo ka mid ah Ukraine ciidankiisa ay sii joogaan, iyadoo wadahadallo ay socdaan, waxaana barbar socda dagaallo u dhexeeya ciidanka Ukraine iyo ciidamada Ruushka. Wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa.